Galbeed nabad ma ahaanayo haddii bari uu holcayo. Hadduu galbeed holcana, bari nabad ma ahaanayo. Dad isku wada diira baynu, diir qura weeyaan dadkani. Marka tan in la xalliyo weeyaan shaqada inoo taallaaye, inaynu jabhado cusub oo kale aynu samayno oo deegaanada inta yarayd ee nabadda ka ahaydba inaynu ka samayno, anigu ma qabata.
Dhisaya. Dadku waxa lagugu hadalhayo waxay ahayd in toobadii aad seegtay, maadaama oo xisbigii aad intaa dhisaysay aad xilligii ugu dambeysay aad ka tagtay oo aad dhinacaa ka soo horjeesataan dhehe. Dadka kule toobadii baad seegto, mar haddii aanay xukuumaddii iyo madaxweynihii aad dhisaysay aanay soo bixin, kuwii aad ka tagtay ay soo baxeen, maxaa lagu macnayn karaa?
Markay u soo baxday guushu saaxiibadaydii hore kadib, marnaba aniga niyaddayda may soo gelin maxaad uga soo baxday iyo su'aalo la mida, marnaba aniga niyaddayda ma soo gelin. Marka aad baan ugu niyad samahay go'aankaan qaatay. Waxalla wax walaacoon ka qabaa maantana ma jirto.
Weli Kulmiyaa tahay?
Kulmiyaan ahay anugu, haa. Waxaa labadaan isleeyahay Kulmiye malaha sidii Udub ayuu haneeyey labada doorashade ee kamay ahayn wax ma qaban karayn, kamay ahayn baan anugu labada isleeyahay. Dalka ka midi weli waa inoo nabad, baahina looma qabo jabhada lagaga sameeyo intay noo nabadda ah. Waar bal intan kale xataa sidaynu ugu gurman lahayn baa ina saarane, inama saarna inta hadhay sidaan u jabhadayn lahayn. Maaha yani caqliga saliimkaahi wuxuu ku siinayaa haddii shay nabar hadduu jidhkaaga dee gaadho inuu faafo inaad ka hor joogsato mooyaane aynu faafinno dee caqligu inama siinayo.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Maanta golihiina wakiilada waxaad ansixiseen liiskii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro. Bal ansixintaa iyo bal maxay idinkaga dhigantay maanta inaad soo gebagabayseen?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa sharaf bay noo ahayd inaanu ansixinno xukuumaddii cusbayd. Waajib dee dastuuriyona saarnaa un baanu gudanaynay. Sidii horeba dee loo ansixin jiray magacaabinaha uu sameeyo dee madaxweyne kasta. Marka Ilaahay ha u fudaydiyo xilka ay qaadeen, waa adeegayaal. Waxaanan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ka soo baxaan kaalintaa ay ku jiraan. Dhanka kalena waxa weeye dee xukuumadda howlo badani dabcan u yaalaan, runtii rajo badanna laga qabay. Marka waxay noqon doonaan kuwa rajadaa rumeeya mise ma noqon doonaan, wakhtigaa iyada ka jawaabi doona. Waase inaanay inaga waayin inteena kale wixii ma garanaysaa garabgal iyo taageero ahaaye dee u baahnaa in si xilkaa ay u gutaan, dee waa inaanay ka waayin. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa khayr.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada foolaadka ee golaha wakiilada Somaliland, hadalkoodu caadifadda iyo arrimaha aanay ku badnayn. Haddana Soomaalidu waxay tidhahdaa fulyaxantii ma moogano. Adigoo oo hoggaanka isbeddeldoonka u hayay ayaa markii doorashada dhammaadkeedii ololaha mar keliya waxaa la arkay adiga oo dhinaca Kulmiye la soo saftay dhisidii madaxweyne Muuse Biixi. Bal Muuse Biixi Cabdi ood shalay ka soo horjeeday ood Cabdiraxmaan Ciro dhisaysay, maxaa mar labaad ku dooratay inaad Muuse Biixi soo dhisto wakhtigaa doorashada?
Horta waxaa jirta xisbi ahaan Waddani waxaan isugu kaya dambeysay dabayaaqadii bishii labaad ee kal hore. Labada waxaa la is odhan karaa iyadoo malaha dee dareenadaa hore iyo waxaasoo dhan iska jiraan, malaha waxaan la daahay inaan dee hore ugu biiro. Mushkiladda Somaliland waxaa qayb ka ah saaxadda siyaasadeed ee lagu ciyaari karo. Horta kolleyba waa cidhiiri weeye. Doorkan u dambaysayna waxaanu kala dooranaynay, waxaa ugu muhiimsanaa laba garab: garab ay xisbulxaakimkii xilligaas uu hogaaminayey iyo garab xisbigii ugu weynaa mucaaridku uu hogaaminayay. Marka haddaan garabkii xisbi mucaaridkii ugu weynaa ka soo baxay, halka qure logical ahayd dee aan geli lahaaba Waxay ahayd dee xaggan kalunbaa ayaa furnayd. Labada dee waxa la isweydiin karayay un maxaa ku daahiyey ayaa labada dee su-aal noqon karaysa.
Kulmiye ku biirto.
Ha, ayaa labada dee su-aal noqon karaysa, maadaama xilli hore ka tegey ayaa su-aal noqon karaysa. Laakiin ma aha markii u dambeysay unbaa la arkay, sida dadku badayaa u fahmaan maaha. Marka mucaaradka dee waxaa meelo muhiima baan ku kala ra'yi duwanaanay, waana wax iska soo wada bixi doono oo wakhtigooday iska iman doonaa, insha Allah.
Maxaa ku daahiyey? Halkaaga aan ku raace, maxaa ku daahiyey inaad Kulmiye ku biirto?
Waxa nagu dheeraaday tashigaa la odhan karaa. Tashiga ama ha noqoto constituencyga ama ha noqoto wadahadalladii annaga iyo Kulmiye ama waxyaabahaasaa wakti qaato iska dheeraaday. Si dabiiciya bay markaa iskaga dhacday. Laakiin wax gaar ah oo la odhan karo waxa gaarkaabaa jiray ma jirin.
Markii la arkay adigoo Kulmiye dhisaya, dadku waxa lagugu hadalhayay waxay ahayd in toobadii aad seegtay, maadaama oo xisbigii aad intaa dhisaysay aad xilligii ugu dambeysay aad ka tagtay oo aad dhinacaa ka soo horjeesataan dhehe. Dadka kule toobadii baad seegto, mar haddii aanay xukuumaddii iyo madaxweynihii aad dhisaysay aanay soo bixin, kuwii aad ka tagtay ay soo baxeen, maxaa lagu macnayn karaa?
Wakhtigaa horta sheegi doonaa. Waxa weeye go'aamada siyaasiga waxa ay leeyihiin xilliyaad dee aad qaadanaysaa go'aamo siyaasi ah. Marnaba xataa markay u soo baxday guushu saaxiibadaydii hore kadib, marnaba aniga niyaddayda may soo gelin maxaad uga soo baxday iyo su'aalo la mida, marnaba aniga niyaddayda ma soo gelin. Marka aad baan ugu niyad samahay go'aankaan qaatay, waxalla wax walaacoon ka qabaa maantana ma jirto.
Weli Kulmiyaa tahay?
Kulmiyaan ahay anugu, ha.
Laakiin xildhibaan, dadka deegaankaaga codkii ugu badnaa Boorama ama gobolada Awdal markay noqoto, codkii ugu badnaa isbahaysigii mucaaradkay siiyeen oo Wadani iyo Kaah. Bal shalay Kaah iyo Kulmiye hadday codka siiyeen, miyaa la odhan karin Awdal iyo Kulmiye waxba isuguma yaallo?
Horta doorashooyinku dee waa wax dadku ikhtiyaar horta iyagaa leh cidday siinayaan, cidna uma dabrana. Kulmiye ahaanna waxaa noo taalla shaqo adag in aanu dadkayagii dib u soo jiidanno oo aanu hubinno in ay markaa aanu isla jaan qaadno dee waxaanu wada doonno. Maaha wax ku dhammaanaya hal maro oo la odhanayo sidaasay ugu kala dhammaatay, wax la odhanayo ma aha. Waxa labadaan isleeyahay Kulmiye malaha sidii Udub ayuu haneeyey labada doorashade, ee kamay ahayn wax ma qaban karayn, kamay ahayn baan anuu labada isleeyahay markaan dee iminka dib aan u yar milicsado. Waana go'aan geesinimo leh runtii in ma garanaysaa tartan aad ugu tala gasho si aynata guud u wiiqmin, inaad ugu tala gasho inaanad guulaysan adugu. Waa go'aan geesinimo leh oo madaxweynihii hore iyo musharaxii ku-xigeenku ay qaateen baan labada dee lays odhan karaa. Marka ma aha wax u kala dhammaaday iyagii Awdalna ma jirtee, bogog cusub baa bilaabmi doona. Marka bogoggaa cusub baanu ka mid noqonaynaa.
Ugu dambayntii, xildhibaan, adoo igaraaliyaan kuusoo gabagabeeyey, fariinta u dambaysa halkan ka diraysa maxay noqonaysaa, maadaama maanta dalkii marba marka kasii dambaysa ay sii badanayso naca shacabka reer Somaliland dhexdooda ama quluubtooda mar walba ay sii kala fogaanayso? Barigii waynu la soconnaayo, waxaa jira ciidamo madaniya. Mudane ka tirsan golaha wakiiladu isku deegaantiina wuxuu yidhi annaguna madani baanu samaysanaynaa. Galbeedkana qaar ka midna waxay lahayn jabhad baanu samaysanay. Bal dalka wax arrimaha ka taagan adiga sidee bay kula muuqdaan?
Ka mas-uul qaran ahaan, waxa aan anigu ka filayaa mas-uul kastoo qaran oo xildhibaankaa saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Abiibna uu ka mid yahay, waxaan ka filayaa waxa weeyaan waxa inaga qalloocda sidii loo hagaajin lahaaye. Kama filayo inta kalena ha u diyaargarowdo inay qalloocdaan, kama filayo. Marka waxaan isleeyahay waa laga habboonaa sidaa. Maanta yani wax Ilaahay loogu mahadnaqaa Qayb dalka ka midi weli waa inoo nabad, baahina looma qabo jabhada lagaga sameeyo intay noo nabadda ah. Waar bal intan kale xataa sidaynu ugu gurman lahayn baa ina saarane, inama saarna inta hadhay sidaan u jabhadayn lahay. Maaha yani caqliga saliimkaahi wuxuu ku siinayaa haddii shay nabar hadduu jidhkaaga dee gaadho inuu faafo inaad ka hor joogsato mooyaane aynu faafinno dee caqligu inama siinayo. Marka waa aad baan uga xumahay dee in meelaha qaar looga baahday jabhado inay samaysmaan. Aad baan uga xumahay oo ciidamo madaniya dee ay ka samaysmeen gobollada bariga. Wax kasta oo dadaalkayga shakhsiga aheen karana iyo dee kii xil ahaan isaarnaayeen karana dee waxaan ku bixinayaa siduu u nabadoobi lahaa. Galbeed nabad ma ahaanayo haddii bari uu holcayo, hadduu galbeed holcana bari nabad ma ahaanayo. Dad isku wada diira baynu, diir qura weeyaan dadkani. Marka tan in la xalliyo weeyaan shaqada inoo taallaaye, inaynu jabhado cusub oo kale aynu samayno oo deegaanada inta yarayd ee nabadda ka ahaydba inaynu ka samayno anigu ma qabataa.
Fariintaad shacabka Somaliland u diraysa maxay noqotaa, maadaama qabyaaladii halkii ugu saraysay maanta dalka marayso?
Horta horta waxa ayaan darro ah, weligeenba dee reeraynu ahayn, laakiin reeruhu danniyadan xun ee aad la yskaga malaysanayo waxaan isleeyahay malaha iminka meelihii ugu sarraysay ayay inaga maraysaa. Mikrofoonkuna dadka malaha halis gaara buu ku hayaayo, qofku inuu dad la hadlayo iyo inuu dad hor joogo midnaba waxaad mooddaa inaanu ka warqabin oo kale. Dabadeetana wax naxli uun beera ayaynu meelaha ka shubaynaa. Dadka caqliga u saaxiibka horta dee waxaa laga rabaa inay mas-uuliyad qaadaan. Qur-aanku wuxuu inagu waaniyey in aynu ka tabaabushaysanno masiibada aan ku ekaan doonin uun kuwa iyagu gefka sameeya. Waxaan markaa anigu erey khaldan ma odhan iyo anigu ma odhan iyo anigu ma samaynoo keliya ma aha, laakiin waa inaynu ka taxadirno. Waa doon quree inaan cidiba daloolin, waa in laga taxadiro. Marka waxaan u soo jeedinayaa shacbiga wanaagsan ee xariirta ah, war naxligan aynu beerayno aynu joojinno. Siyaasaddu waa la tartami, waa laysar xifaalayn, xifaaluhu laakiin inuu sumad qabiil yeeshana ma aha. Waa inaynu ka ilaalino, waa inaa wax dee ummadda walaaleeya aynu ka shaqayno, laakiin aynaan ka shaqayn wax kala irdheeya.